Baddeennu kirana ma ahan, iibna ma ahan. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan difaacanno dhulkeenna, baddeenna iyo dadkeenna. Baddeenna, dhulkeenna iyo dadkeenna inaan difaacannaan diyaar u nahay. 600 oo sano ayaa dhulkan, xeebtan iyo dadkan difaacayeen awoowayaasheen. Maanta annaga oo dhallinyaro ah, oo intaanoo dhallinyaro oo Soomaaliya ay ku nooshahay, oo la joogo qarniga 21aad, 2024-ka, in 600 oo sano wixii ay ku taamaysay xabashida ay maanta hirgelisaa waxay nooga dhigan tahay geeri. Waxaan uga mahad celinaynaa caalamka nagu taageeray xaqa aan ku taagannahay. Madaxdeennana waxaan leenahay waan idin garab taagannahay haddii aan nahay shacab iyo ciidanba. Maalinteennana shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba inay doorkooda qaataan ay diyaar u yihiin. Maalinteenna diyaar baanu nahay inaan qaadanno doorkeenna. Waxaan la dareennahay shacabka Boorama. Waxaan la dareennahay shacabka, waxaan la dareennahay shacabka Waqooyi Galbeed. Waxaan la dareennahay shacabka Burco. Waxaan la dareennahay shacabka Hargeysa. Waxaan la dareennahay shacabka Awdal. Waxa Soomaalida meel walba ay joogtaa waa isku dareen. Baddeenna shaksi iyo shakhsiyaadna ma bixi karaan. Waxay nooga dhigan tahay geeri baddeenna oo la qaataa. Waan u diriraynaa, waan u dagaalamaynaa, waanan u dagaalami jirnay. Waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalami jirnay, waanan u diriraynaa baddeenna. Qalin iyo qoroba waa ku difaacanaynaa. Qalin iyo qoroba waa ku difaacanaynaa baddeenna.
Abiy Axmed abeed inuu ku ooyo Addis tolbeelayey inay ku ooyso Itoobiya inay ka qoomamayso, insha Allahu way ahaani doontaa. Alaylehe is-afgarad ku sheegii ayaan dhoweed Addis lagu saxiixay, insha Allah laguma aflaaxi doono. Waa arligeenna Saylac annagaa leh, ummadda ku noolna ehelkeenna waaye. Addis baddeen awood ku qaadan mayso, awood ku qaadan mayso. Waan ka adagnahay, nagama itaal sarayso.
Magaca dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan iskugu soo bannaan baxnay ma aha tiim gooni ah, waxaa isku soo baxay khalqigii Soomaaliyeed ee ku noolaay caasimadda Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaan leenahnay waad riyoonaysaan, riyada ka kaca, waad riyoonaysaan, hurdada ka kaca. Muuse waxaan ku leenahnay annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, kaalay ictiraaf Muqdisho ku yaallaa. Waxaa Muqdisho joogo dowladdii ummadda Soomaaliyeed, waxaa joogo aabbo Soomaaliyeed ee Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku leenahnay kaalayo, Soomaali Soomaali bay isku tahay, Muqdishoy ku taallaa ictiraafkaaga. Waan ku jecelnahnay Abiy Axmed. Abiy Axmed waa cadowgeyna. Abiy Axmed wuxuu iloobay halgankii Axmed Gurey. Axmed Gurey ayuu iloobay, wuxuu iloobay 7-7. Waxaan leenahay maanta waxaa lagu jiraa 2024, waxaan xuraynaynaa dalka Soomaaliyeed. Itoobiya nooma soo bacbac dhigi karto. Waxaan leenahnay Itoobiya ha ku riyoonin Soomaaliya. Shalay meeshay qadiyadda Soomaaliya ay ka joogtay iyo casrinimadii ay shalay ka joogtay maantay ka hormarsan tahay. Maanta waxaan leenahnay shacab, dhalinyaro, odayaal, dowlad kalama hareyno, kalama hareyno. Dowladdeenna wayna garab taagan tahay. Dhallinyarada iyo haweenka, cid walba oo taagan maanta waxay ku taagan tahay inay Itoobiya kuugu imaato. Kuma sugayno Saylac, kuguma sugayne, dalkaagaan kuugu imaanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dhalinyaro, Muqdisho miyaan joogaynaa?
Maya.
Itoobiya inoo ballan.
Dareenka shacabweynaha ee gobolka Banaadir ama shacabweynaha Soomaaliyeed, kaasoo ay kaga dhiidhinayaan duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku sheegeen inay heshiis la galeen, wax ku heshiis beenaad ah. Maamulka wakhtigiisa dhammaaday, oday ka mid a odayaasha ee gobollada dalkeena ee Oday Muuse ay ku yidhahdeen waxaan la galnay wax ku eg heshiis beenaad ah. Waxaan leenahay taas waxaan kala dareennahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan naga go'an haddaan nahay mas-uuliyiinta dalka, annagoo ku dareynaya shacabkeena mar walbana garab la ah, inaan arrintaasi beeninno, dhaano waxba kama jiro, dalkeennuna aan difaacno, taaka ka mid a dalkeennuna aan ka tanaasulin, gorgortanna ka gelin. Waxaan leenahay Itoobiya arrinkaas waa ku fududaateen, fudeedaadi ku qaaday, isaga laabta, wax jira maahan, heshiisna maaha, waxaas heshiis beenaad waaye. Waxaan saaka rabnaa marka inaan dareenkeena la qaybsanno, qaybna kala ahaano shacabweynaha arrintan kaga dhiidhinayaan ay leeyihiin arrintaasi dowladda Itoobiya oga digayaan. Waxaan is leenahay tan ha kuwaana qaataan, cibraha u noqoto. Wixii intaas ka dambeyn insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan tallaabooyinka xigaan rajaynayno haddaynan ka laabanin inay arki doonaan Soomaaliya wejigeeda dhabta ah. Annaga hadda uma soconno dagaal, laakiin wejigeena dhabta ah hadday ka laaban waayo heshiis beenaadka arki doonaan insha Allah.
Wasiir, marka in dal madax bannaan lagu xadgudbo oo baddiisa lasoo damaaciyo wax fudud ma ahan. Waraysiyaa ku jirnaa. Damaaci in waddan madax bannaan lagu soo qaado dalkiisa iyo baddiisa lagu soo qaado, maxaa qawaaniinta caalamiga ay ka qabtaa oo ama ka dhalan kara?
Runtii qawaaniinta caalamiga marka loo fiiriyo iyo kan gobolka iyo marka loo fiiriyo kan ayagaba u dhisan dastuurka dalkooda, runtii maaha wax sharci ah, waa sharci daro. Markaad fiiriso Itoobiyada lafteeda xataa ama waa dal federaal qoomiyada isku tagee, waxaan isleeyahay odaygaan Abiyey iyo odaygaan Muuse ah wax la weeliyo oo saddexaad inuu jiraanimo u malaynayo heshiis beenaadkan. Qawaaniin ahaanna sharci maba ahan, totally waa wax sharci daraa ka soo horjeeda qaanuunta caalamka. Waxaan leeyahay odaygaas hadday maskax iyo caqli iyo aqooni kugu dambayso, arrinta qawaaniinta caalamka ee ku shaqaysiiyey dowladaha dalkooda ee madax bannaanidooda ee waxa uga degsan shuruucdooda ku dhaqan. Waxaan leenahay arrintan lagu sheegay heshiis beenaadkana waxaan leenahay waxba kama jiro. Cod dheer aan ku leenahay waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay.
Goobweyn Bu'aale, Berbera, goofka Caliyaale, gobolkii raggii Saylac iyo Harar gadaasheeda, Ciidguudda Cadow Qabciya, Garaacda xeebteeda, Beledweyne, Garow iyo Qadhiga, guriga Elbuur, Gaalkacyo, Cadaadiya, markii hooyi Jabadgeelle, Muqdisho gaararkeeda iyo Warsha golihi weynaa, Galeeriira Baydhabo ilaa Xudurta loo guuro. Intaasoo meel gaargaar oon gabi ku soo sheegay, dadka jooga way is wada galaan, gacalna weeyaan. Gabdha iyo waxay kala qabaan dumar garaad weyn, ayadoo geddaas muuqatoon garasha laabnayn in Axmaara noo goodiso ammaanka geli weyday. Gumac iyo rasaastii qoryaha gabanka naafeeya, madaafiicda gowdha ah haddii laysku wada gaado, dhallinyaradu hadday soo galaan golaha qiiqaaya, halbuuluhuna soo wada go'o, dhiiggu gobaleeyo, gumaadka ka dhaca maalintaas geyigu eedaamo, gaal iyo islaamkuba hadduu gaar u wada yaabo, guyaal iyo guyaal badan hooyadii soo gelgelinaysay wiilkay gardaadisa hadday gablan ku afmeerto, inaad Saylac u soo guurto ood gurato khayraadka oo digayga Soomaaliyeed gelin ku laafiyaato, waa geed qaalmiya awr dhalee geliya maankiinna, waa gaas biyihii baad noqdee geliya maankiinna, waa dooro mar qura godlatee geliya maankiinna. Inay dooro inta godlato caana laga lisa ma laga yaabaa? Waa maya. In laga waxa la yidhaha geed inuu xoolo dhala ma laga yaabaa? Waa maya. Geyiga Soomaaliyeed in qof intuu soo qof Soomaaliya ku nool yahay in Axmaara qayb ka mida qaadato, waxaan leenahay Abiy Axmed oo waa riye riyada ka toos. Waa mahadsantihiin.
Damaca guracan na waa diideen. Damaca guracan ha hungoobo, daandaansi ma ogolin. Soomaaliya ama dadka Soomaalida ah ummad weligeed daandaansi oggolaan, nabaddana jecel ayay ahayd. Maantana waa sidii kaleeto. Waxaan ka jawaabaynaa gardarro kasta, xadgudub kasta, daandaansi kasta ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabaysaa, wayna ka jawaabeen ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad. Runtii ummad nabadda jecel baan nahay, ummad wada noolaanshaha iyo derisnimada jecel ayaanu nahay. Looma fahmi karo, loomana qaadan karo dad la soo guriyeyn karo oo dhulkooda si sahlan lagu qaadan karo. Taasna waan caddaynay, waana u taagannahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin shicibii oo wanaagsani. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin shicibii oo wanaagsani.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Damaca guracan na waa diideen. Damaca guracan ha hungoobo, daandaansi ma ogolin. Soomaaliya ama dadka Soomaalida ah ummad weligeed daandaansi oggolaan, nabaddana jecel ayay ahayd. Maantana waa sidii oo kaleeto. Waxaan ka jawaabaynaa gardarro kasta, xadgudub kasta, daandaansi kasta. Ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabaysaa, wayna ka jawaabeen ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad runtii ummad nabadda jecel baan nahay, ummad wada noolaanshaha iyo derisnimada jecel ayaanu nahay. Looma fahmi karo, loomana qaadan karo dad la soo guriyeyn karo oo dhulkooda si sahlan lagu qaadan karo. Taasna waan caddaynay, waana u taagannahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin shicibii oo wanaagsani. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin shicibii oo wanaagsani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.